Taliya ku-xigeenka laanta socdaalka ee Somaliland ayaa waxa uu digniin uu ka bixiyey kooxo ajaanib ah oo si bilaa sharciya ugu soo qulqulaya Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Taliya ku-xigeenka laanta socdaalka Somaliland Maxamed Sablaale ayaa ka warbixiyey markii ugu horreysay howlgallo ay ciidamada socdaalka ee Somaliland ka fuliyeen hoteello ku yaala magaalada Hargeysa oo ay ku soo qabqabteen dad ajaanib ah oo muddooyinkii u dambeeyey ku soo qulqulayay dalka, kuwaasi oo aan u dhalan Somaliland.
Waanaanu u gelaynaa sidaa ha ku bushaaraysteen dhammaan ajnabiga. Waxaanaan u sheegayaa dhammaan ajnabiga aan sharciga haysan ee dalka ku sugan inay naga baxaan oo goobahay ka yimaadeen ku noqdaan. Xaalad walba waqtigeeda loo eega, waanu u xidiginayna intaa. Ciidda waxaa jirta Hindi, waxaa jirta Bakistaani, waxaa jirta Bangaladesh, xitaa Yurubiyan baa jira. Haddaba maanta waxa waddankeena waxaa jira qulqul ajnabi oo fara badan oo khayralxad ah, iyagoo oo dhinac walba laga soo galo xuduudaho furan awgeed. Ha u daraadeen Yamaanida, waxaa waddankooda ka jira dagaal. Meesha waxaa joogta Abyan baa joogta, Alqaacidaa joogta, Xuutiyiintii baa joogta. Yamaanidu khalkhal nabadgelyo ayay ku keeni karaan runtii waddanka Yamaanidu, waayo iyagii baa islaynayaa. Maalin walba tobankiisu ay leeyihiin baanu qaadnaa, iyaga laftoodii baan bahalkii ama marka waxa weeyaan howlgal baanu qaadaynaa, cidna aanaan cidna ka habranayn. Guryahaanu geli, hudheeladaanu geli, meel kasta waanu geli doonaa. Ma aqbali doono ajnabi dambe oo bilaa sharci ku jooga dalka. Meel walba way galeen, ilaa waxay ilaaliyeen guryihii, waxay joogaan meel walba, xoolihii bay raacaan. Waddankan waa inay cidi lahaataa, ciddii u xil saaraydna waa annaga. Waxa weeyaan dhammaan goob kasta waanu kaga dabagelaynaa. Weliba ha ugu sii daraadeen bahalkii dadka qolyahan aynu nahay bahalkii deriska oo khalkhal nabadgelyo ilaa inaguba keeni kara. Sidaa darteed ha loo diyaar garo. Dadkana waxaanu leenahay ajnabiga qaraysan iska daayo oo gacan siiya marka ay idin yimaadaan howlwadeennada socdaalku. Oo waxyaabaha naga hor yimaada waxaa ka mid a nin ajnabi ah oo guri ilaalinaya ayaad u yeedhaysaa, odaygii guriga joogay baa odhanaya bahalkii ii daayay, wax alaale wuxuu qabanayo dee garan mayno. Waa dayuus. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dayuus buu yidhi, ninka caarkiisii iyo carruurtiisii iyo reerkiisii kaga dil tegey nin mutacaafiyo Etoobiyaan oo yidhi ii ilaali guriga. Waxa weeyaan waa dayuusnimo. Waxyaabahaas oo dhan ma aqbali doono.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.